Geesi Falastiini ah oo wacdaro u geystay Yuhuudda xilli habeen ah ayuu soo galay xeradooda. Askariyadan u dhalatay Israa'iil ayaa ka sheekeynaysa wixii dhacay habeenkaas. Wixii uu geystay darteed ayay uga baxday guud ahaan ciidanka Israa'iil, waxa ayna u baxsatay dalka Jarmalka, waxa ayna ka sheekeynaysaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee kala kulantay askarigaasi. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qisadeeda iyo dhacdadii habeenkaasi dhacday iyo sida ay ugu suuro gashay xero ay ilaaliyaan kumanaan askar ah, lagu ilaaliyo drones iyo qalab casri ah, inuu soo galo, wixii uu rabo ka samaysto, kadibna uu ka baxa xerada isaga oo nabad qaba. Haddaba dhacdadan la yaabka leh ayaan kusoo bandhigayaa ee fadlan ila daawo iyada oo turjuman. Habeenkaas ma ahayn habeen lamid ah habeenadii kale. Waxaan taagnaa buurta kormeerka ee agagaarka xero yar oo ciidanku ku lahaa gudaha Qasa. Neecaw macaan ayaa socotay, cirku wuxuu lahaa daruuro madow oo qariyay dayaxa, waxaana ahayd mugdi. Waxaan xirtay muraayadaha habeenkii, taas oo taliyayaashaydu mar walba ku faani jireen inay awooddo inay ogaato wax kasta, noole kasta oo dhaqdhaqaaqaya, diirimaad kasta oo ka soo baxa jirka bini'aadamka, yacni waa ookiyaale ku shaqeeya jirka aadamaha ama dhiigga. Agtayda waxay ahayd cidlo oo aan jaqaf xitaa laga maqlin. Wax kale ma maqlayo oo aan ahayn qaylada dabaysha, laakiin gudaha qalbigayga waxaa ka kacaya walaac aanan garanayn sababtiisa. Waxaan indhaha ku celceliyay muraayadaha ama ookiyaalaha habeenkii. Marar badan ayaan eegay, balse waxba ma aysan ii muuqan. Kaliya waxaan arkayay burburka dhagaxyo isdul saaran oo difaac noo ah iyo boor cool ah oo meesha ka baxayay. Wax noole ah, mukulaalba ha ahaatee, kama dhoweyn goobta. Si kastaba ha ahaatee, waxaan si xooggan u dareemay in indho iga durugsan ay i fiirinayaan. Gees meel iga jirta ayaan dhaqdhaqaaq ku arkay, balse wuxuu u muuqday mid aan caddayn, walax mugdi ah oo aan xitaa soo saarin wax diirimaad ah oo qalabka aan xiranahay kala saari karo. Markii hore waxaan u qaatay inuu yahay xayawaan baadi ah ama maro dabayshu bitinayso, laakiin shakiga iga buuxa ayaa iga dhigay inaan xoogga saaro oo aan si dhow ula socdo. Waxaan horay ugu dhaqaaqay si taxaddar leh, farahayga ayaan si adag ugu adkeeyay qoriga. Markaas ayaan arkay wiil Falastiini ah oo dhalinyaro ah oo aan wax badan iga weynayn. Wuxuu ku duuduubnaa buste duug ah oo midabkiisu uu caddaaday, geesahana ka rifrifan. Bustahaas ayuu ku daboolay jirkiisa iyo madaxiisa, xitaa wejigiisa lama arki karin. Qalabkayga dhiigga ku shaqeeya waxba ma uusan ka qaban karin, wuxuuna ila ekaaday sidii jinni ku dhex socda difaaca ciidanka. Degdeg ayaan qoriga kor ugu qaaday, waxaana ku qayliyay, "Istaag, ha dhaqaaqin." Wuxuu ku istaagay meeshii uu taagnaa, kadibna gacmihiisa ayuu si tartiib ah kor ugu qaaday. Waxaan lugta uga dhuftay rasaas. Ma ahayn inaan dilo, balse waxay ahayd inaan ka hor istaago inuu iga baxsado. Wuxuu ku dhacay dhulka isagoo jilbaha dhulka dhigtay. Qaylo gaaban ayaa ka soo baxday, laakiin wuxuu ahaa qof geesi ah oo adkaysimo badan, sababtoo ah ma uusan bixin wax cabaad ah. Waan u soo dhowaaday, wadnahayguna waa uu garaacmayay, mana aanan fahmi karin sababta uu madaxiisa buste ugu duuduubay oo uu wejigiisa la qarinayo isaga oo maraya aag dagaal oo ciidamo ay isku hor fadhiyaan. Mana aanan xakameyn karin naftayda oo waxaan weydiiyay aniga oo codkaygu gariirayo, "Kumaa tahay? Maxaadse u qarinaysaa wejigaaga?" Wuxuu igu eegay indho deggan, inkastoo uu ahaa dhaawac. Si deggan oo yaab leh ayuu igu yiri, "Tani ma ahan buste oo keliya, ee waa gaashaan aan uga dhuumanayo indhihiinna." Markii hore ma aanan fahmin waxa uu ula jeedo, laakiin wuxuu qosol yar igu yiri sidii carruur loogu sharaxayo. "Qalabkiinnu markii hore wuxuu qabtaa madaxa iyo garbaha. Haddii aan ka daboolo, muuqaalkaygu wuxuu ku dhex milmayaa burburka iyo difaacyadiinna. Waxaan isku beddelayaa wax aan la garan karin. Kaamirooyinka kulaylka amase kuwa ku shaqeeya dhiigga ima soo qabtaan. Midabkan duugga ahna wuxuu iga dhigayaa hoos qiiqa iyo boorka. Bustahan keliya ayaan ku dhex marayaa dhammaan qalabkiinna casriga ah." Markii uu hadalkaasi yiri, waan aamusi waayay, waxaana igu adkaatay inaan rumaysto in bustaha duugga ah uu iga qarin karo qof dhan, halka qalabkeenna casriga ah waxba uusan qaban karin. Waxay igu noqotay dharbaaxo maskaxiyan ah. Taliyayaasheennu marar badan ayay nagu yiraahdeen, "Qalabkani ma khaldamo," laakiin immisa jeer ayay hawlgallo fashilmeen oo aanan fahmin sababta?
Waan cabsanayay, laakiin si aan cabsidayda u qariyo waxaan ku idhi aniga oo isaga ku jeejeesaya, "Haddii runtii aad tahay jinni sida aad sheegaysid, caawa adiga ayaa dabin ku dhacay." Laakiin wuu qoslay mar kale, indhihiisuna waxaan ku arkayay geesinimo iyo kalsooni. Markaas ayuu igu yidhi, "Waxaa laga yaabaa in adiga aad caawa dabin ku jirtid." Cara ayaa iga badatay. Waxaan mar kale kor u qaaday qoriga aniga oo diyaar u ah inaan ku dhufto rasaas kale si aan sheekada halkaa ugu gabagabeeyo, maadaama warkiisu ugu batay. Laakiin wixii dhacay intaas kadib ayaa ahaa wax weyn oo xaaladda dhinac kale u gediyey. Ma aanan filanayn in bustaha duugga ah uu ka halis badnaan karo qorigayga. Anigu waxaan moodayay in kaliya uu isku duuduubayay. Anigu waxaan moodayay inuu kaliya bustaha isugu duuduubayay qabowga habeenkii dhacaya dartii, laakiin indhahayga ayaan ku arkay sida uu bustaha ugu beddelay naftiisa wax u eg jinni dhex socda difaacyada ciidankeena Israa'iil. Indhaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ma qaban karin. Qoriga markii aan ku taagay ayuu hal mar booday, waxa uuna ahaa qof tababaran oo aad u fahansan qalabka aan isticmaalayno. Meel uu ka baxay ayaan weynay isagoo marba dhagax isku aadinaya. Dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyay wuxuu ahaa mid la qorsheeyay. Wuxuu istaago meel gees ah oo u muuqata sida dhagax, isaga oo u muuqda sida dhagax ku dhex jira dhagax kale. Wuxuu u foorarsaday sidii maro derbi ka soo laalaada, sidii in isaga loogu talagalay. Mararka qaar waxa uu isku qarinayay qiiqa, dabadeedna meel ayuu ka soo baxayay. Xitaa annaga oo mararka qaar ku eegaynay kaamirooyinka dhiigga la shaqeeya, ma aanan awoodin inaan kala saarno isaga iyo dhagxaanta difaaca ciidanka. Markaas ayaan maqlay saaxiibtay Naama oo si hoose iigu tiri, "Ninkan caadi ma ahan, mana ahan sida ay noo sheegayaan, waayo waxaana loo sheegaa inaan haysanno qalab tayo leh oo aan laga dhuuman karin. Dadka nala dagaalamayana waxaana loo sheegaa inaysan ahayn dad aqoon leh." Anigu wax jawaab ah ma siin, kaliya waxaan ruxay madaxa anigoo aamusan. Wadnaha ayaa si xoog ah ii garaacmayay anigoo indhaha ku haya dhaqdhaqaaqiisa. Mar kasta oo uu ku dhuunto burburka iyo dhagxaanta, waxaan dareemayay inuu meel kale nooga soo bixi doono, gaar ahaan dhabarka dambe, sidii in nala hareereeyay oo kale, oo uusan ahayn isaga oo kaliya balse dad kale ay la shaqeynayaan. Annagoo weli isaga fiirinayna, qarax weyn ayaa ka dhacay meel dhow. Dhulkii wuu gariiray, boor iyo qiiq ayaa cirkii isku shareeray. Ma aanan garan karin meesha qaraxu ka yimid, laakiin indhahayga ayaan ku arkayay dagaalyahanka oo si dhaqso leh ugu jeestay qalab yar oo uu gacanta ku haystay, kadibna buttonka riixay. Wax walba way isbedeleen oo qarax weyn ayaa dhacay. Iyada oo uuradu ay cirka isku shareertay ayuu si caadi ah u sii socday, isaga oo dhutinaya oo ka hitinaya lugtii aan xabadda uga dhuftay. Ma awoodin inaan wax tallaabo qaado ama isaga aan xabad ku rido. Neema ayaa ku qaylisay, "Isaga ayaa qarxiyay miinada." Waxaan isku dayay inaan qoriga ku jeediyo isaga, laakiin farahayga way gariirayeen. Mana ahayn dagaalyahan caadi ah, wuxuu ahaa jinni nafteenna cabsi ku beeray isagoo aan hal xabad ridin. Daqiiqado kadib waxaan maqalnay qaylo-dhaan raadiyaha ka imaanaysa oo cutub kale oo ciidanka ah soo diray, waxayna ku dhawaaqayeen, "Waxaan ku dhacnay dabin, miinooyin ayaa meel kasta lagu xiray, waxaan u baahanahay gargaar degdeg ah." Markaas ayaan aniga iyo Neema is eegnay. Indhaheenna waxaan ka arkay cabsi weyn. Waxaan isla markiiba fahanay in dagaalyahanka aan arkaynay uusan kaligiis ahayn. Wuxuu qayb ka ahaa qorshe ballaaran, shabakad dabinno ah oo lagu diyaarinayay waddo kasta oo aan ku socon lahayn. Laakiin waxa iga yaabiyey ma ahayn oo kaliya geesinimadiisa ama xeeladiisa dagaal, balse waxa iga yaabiyey sidii uu uga shaqaystay inta uu soo galay xero ciidan oo weliba ay yaallaan qalab iyo ciidan tababaran, kadibna isagoo nabad qaba uga tagay isagoo meel walba ku xiray miino. Haddana dhaawiciisa xitaa lagama dareemayn markii uu laabanayay, kaliya waa uu dhutinayay. Habeenkaas ma aanan seexan, wejigiisuna wuxuu ii daba socday sidii hoos oo kale. Maxay tahay sababta ninkan, nin aan hub haysanin, kaamirooyinka dhiigga dadka ku shaqeeya iyo diyaarado aan duuliye lahayn, kadibna uu baxay sidii hoos aan la qaban karin? Habeenkaasi waxaan ku fadhiyay kursi yaallay geeska qol cariiri ah. Indhaha ayaan ku eegayay saqafka qolka oo dillaacsanaa. Mar kasta oo aan maqlo codka dibadda ka imaanayay, qalbigaygu wuu ruxmayay sidii shimbir cabsi qabta.
Sawirka dagaalyahanka iyo bustihiisa duugga ah kama bixinin maskaxdayda, sidii in lagu dhejiyay derbiga qolkayga oo kale. Waxaan isweydiiyey, sidee bay suurtagal u tahay? Ninkan hortayda ayuu soo istaagay, askar badan ayaa agtayda joogtay, haddana waxa uu ku dhex milmay mugdiga sidii jinni oo kale. Wuu baxsaday, annaguna wuxuu nooga tegay ceeb iyo cabsi annagoo ku dhex jirna, maadaama hal askari inta dhexdeena soo galay ku xira miinooyin qaraxyo waaweyn ka geysta, haddana isaga oo nabad ah uu isaga baxay. Maalintii xigtay taliyaha ayaa yimid, wejigiisuna wuu ka sii carab badnaa sidii hore. Wuxuu ku yidhi cod adag, "Hoggaanka guutada aad buu uga xumaaday wixii dhacay, waxayna rabaan inay ogaadaan sida ninka keliya u soo dhex galay ciidanka, haddana sida uu doono uga samaystay, si nabad ahna uga baxay xerada, idinkuna aadna waxba ka qaban." Kulan kadib ciidanka oo dhan cabsi ayaa soo wajahday. Isbeddel ayaa lagu sameeyey xerada ciidanka. Sidaas ay tahay, waxaa jiray in xerada qaraxyo iyo miinooyin lagu xiray, askar badanna ku dhinteen, burbur xoogganna soo gaaray. Haddana hal qof uu noqdo wixii dhibkaasi geystay. Kaaga sii darana isagoo nabad qaba uu ka laabtay oo dhaawac fudud oo keliya uu soo gaaray. Intaasna waxaa laga arkay kaamirooyinka isaga oo soo gelaya, miinooyinka ku xiraya, haddana si caadi ah u dhex maraya ciidanka oo wax cabsi ah aynan ka muuqan. Waxaasoo dhan waxaa ka daran in wejigiisa la aqoon waayey oo xitaa wejigiisu uu qarsanaa. Maalmo culus ayaan soo marnay, ciidankuna waxay galeen heegan, cutubyada sirdoonkuna waxa ay yimaadeen si ay u baaraan, laakiin wax jawaab ah uma helin kiiskaasi, sida uu u dhacay, qofka geystay iyo halkii uu ku dambeeyey, balse kiiskii halkaas ayaa lagu laabay. Gudaha nafteyda wax badan ayaa iska beddelay. Waxaan aaminsanaa in ciidanka Israa'iil ay yihiin kuwo isku filan, balse arrinkaas wuxuu ahaa khiyaano. Askari ku duuban buste duug ah ayaa jebiyey kaamirooyinka, kuwa dhiigga la shaqeeya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalabkii casriga ahaa ee ciidanka Israa'iil. Waxa uu naga dhigay carruur aan awoodin inay wax difaacaan. Qalbigayga niyadjab weyn ayuu ku abuuray dhacdadaasi. Habeen kale, aniga oo buuggayga xasuus qorka ah ku qoraya sheekada askarigan, oo ku qoraya buug yar oo xasuus qor ah oo aan ku qarin jiray barkinteeda hoosteeda, aniga oo dhammayn jumlada, qarax kale ayaa ka dhacay isla xerada. Waxaan u cararay qolka qalcadda. Cabsidu waxay nagu kaliftay inaan ku cararno qol shub ah. Habeenkaasi kadib waxaan go'aansaday inaan fasax xanuun ka qaato si aan ula kulmo qoyskayga. Kadib waxaan qortay warqad fasax ah, waxaana la ii wareejiyey isbitaal. Kadib fasax bil ah ayaa la ii siiyey. Kadib waxaa dhacay weerar lagu qaaday xeradii aan ka soo tegay oo lagu laayay ciidankii saaxiibadeyda ahaa qayb ka mid ah, qaarna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Xogtii markii aan maqlay, waxaan qaatay go'aan ah inaanan dib ugu soo laaban ciidanka maadaama cabsideydu ay sii siyaaday. Kadibna waxaan aaday Masar oo aan safar dhulka ah oo qarsoodi ah aan ku tegay. Halkaas ayaana ka soo raacay diyaarad anigoo baxsad ah, sidaas ayaana Yurub ku soo galay. Cabsida taalla Gaza ee haysata ciidankeena Israa'iil waxaa dareemi kara oo keliya ciidanka jooga gudaha Gaza. Waxay wajahayaan dad aan lahayn naf, dad aan cabsan haddana u dagaalamaya sharaftooda, aaminsan inaysan dhimashadu qiimo lahayn, laakiin dhulkooda ay u dhintaan. Qof kasta oo askari ah oo Gaza jooga waxa uu jecel yahay mar uun inuu naftiisa la baxsado, laakiin ma awoodo. Saraakiisha iyo madaxda ciidanka mar walba waxa ay ku cadaadiyaan askarteena inay joogaan gudaha Gaza. Askari walba oo Israa'iil u dhashay ee jooga gudaha Gazana waxa uu isku dayaa tab iyo xeelad walba oo uga soo bixi karo jiidda si uu u helo fasax. Waxayna markasta askartaasi ku dadaalaan inay waddanka isaga baxaan, laakiin dowladda ayaa il gooni ah ku haysa. Markii aan soo safrayay, waxaan soo galay Sinai, waxaana ogaaday saraakiisha i xukumaysay waxayna isku dayeen inay iga qabtaan xadka, laakiin nasiib wanaag waan ka guulaystay. Dowladda Masar ayaa sidoo kale baaris ugu haysay, laakiin waxaas oo dhan waan ka soo badbaaday, haatanna waan ka bad qabaa. Waxaan nasiib u helay inaan bixiyo ama gudbiyo wareysigan oo aan u sheego shacabkayga Israa'iil si ay u ogaadaan xaqiiqda iyo waxyaabaha haysta ciidanka. Waxaa jira askar fara badan Oo ay gaareen ama ay ku dhaceen cudurro nafsaani ah oo ay ka qaadeen dagaalka halkaasi ka soconaya. Kuwo dhaawacyadii soo gaaray kadib la dhammaystiray, kadib markii ciidanka dowladda ay go'aansadeen in aysan dadkani ahayn dad badbaadi kara, haddii laga saaro ciidamadana ay bixiyaan xog. Dowladdeeni ma ogola in qof askari noqday uu ka baxo. Haddii uusan awoodin in ciidanka uu u shaqeeyo, waa ay ka takhalusayaan. Ma ahan Israa'iil sida ay u malaynayaan shacabkeennu, oo waa ay ka duwan tahay, waxaana jira wejiyo badan oo qarsoon. Waxaan fursad u helay inaan xogtan la wadaago shacabkayga, waana ku mahadsantihiin waraysigan. Haddii muuqaalkan aad daawatay waraysiga ee bixisay gabadhan askariyadda ah ee u shaqeynaysay ciidamada Yuhuudda ah ee ka dagaalamayay gudaha Gaza, warbixino iyo xogo xasaasi ah soo bandhigtay, fadlan muuqaalkan share garee, saaxiibada la wadaag. Waxaa jira TV uu leeyahay dowladda Jarmalka oo wareysata askarta yacni ka baxsaday ciidanka Yuhuudda ah ee u shaqeynayay dowladda Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa gudaha Gaza. Intooda badanna waxa ay baxsadeen intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, walow ay jiraan ciidamo hore uga baxsaday. Markasta ay noo suuro gashay inaan helno muuqaalkaasi oo si asbuuclaha loo soo daayo, halkan ayaan ku baahin doonaa. Waa mahadsantihiin, share garee, saaxiibadiin la wadaag. Haddii aad naga cusubtiin, nagu soo biira.